Xubnaha wakiilada shacabka Soomaaliyeed ayaa maanta qorshuhu yahay inay yeeshaan kulanka 16aad oo qayb ka ah kalfadhiga labaad ee xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka, kaas oo ku yeelan doonaan xaruntooda shaqada ee Villa Hargeysa. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa xalay xildhibaanada ku wargeliyay inuu jiro kulanka guud ee Golaha Shacabka, isla markaana maanta qorshuhu yahay in akhrinada saddexaad ay mariyaan hindise sharciyeedyada kale ah: hindise sharciyeedka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Amniga, iyo sidoo kale hindise sharciyeedka korontada oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Korontada. Hindise sharciyeedka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ayay xildhibaanada Golaha Shacabka waxay ka yeesheen doodii ugu adkeyd, iyagoo wax ka bedel, wax ku daris iyo toosin intaba sameeyey. Waxaana kulankii ugu dambeeyay ee golaha ay yeeshaan guddoonka golaha amray in akhrinta saddexaad la geeyo. Waxaana qorshuhu yahay maanta in akhrinada saddexaad kadib ay xildhibaanada Golaha Shacabka meelmariyaan ama ay dib u celiyaan. Wararka ugu badan waxa ay sheegayaan in xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka maanta qorshuhu yahay inay ansixiyaan labada hindise sharciyeed, haba ugu badnaatee hindise sharciyeedka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Wargelin: Cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan horey u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.